Dowladdii dalkan ka talinaysa aawa?
Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud.
Mascuud weliba aan hirinyaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedda.
Taasina annaga wariyaasha Soomaaliya haddaan nahay nooma cuntanto.
Baaq waxaan direynaa in si deg deg xorriyaddiisa u helo.
Maadaama la jebiyey qodob ka mid ah dastuurka, xarigiisana wuxuu noqonayaa sharci darro.
Waxaa aad noo dhibtay dabcan oo aad noo guweysa oo maalin walbana soo gaaraysa fariimaha ka imaanaya qoyskiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa. Taas waxaa nooga daran caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa iyo qoyska uu lahaa in laga soo saaray gurigooda, in aysan haysan kiradii guriga, in 40 maalmood aysan arag caruurtaasi aabahood, in aysan hayn meel ay u war doonaan. Waa dareemi kartiin caruur aabahoodii laga xiray, jirin wax sharci ah ama wax dembi ah oo cad oo la sheegay in ninkaas u xiran yahay, haddana ay dayacan yihiin, dabcan gurigii laga soo saaray oo aysan haysan hooy. Xilli roobaadkan u jeediin bannaanka caruurtii iyo alaabtoodii iyo xaaskii waryahaba ay bannaanka jiifaan. Taasi annaga wax aan ka qaadanayna ama aan ka jiifan karna ma noqonayso, wayna gubaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa, weliba si adag uga codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi ay xorriyaddiisa u siiso. Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobow, maamulkaas ee aad hadda hogaaminayso ee annaga ma filaynin Koonfur Galbeed Aadan Madoobe markuu tago dhibaatadaas inaa dabcan wariyaasha lagu bilaabayo. Koonfur Galbeed anaga kuma aqoonin in wariyaasha iska afduubtaan, in Xamar wariye looga afduubo oo Koonfur Galbeed dabcan la geeyo, saasaa dhihi karnaa, because waa weyne meel walbaa ka raadinay. Waa dhibaato. Baaq waxaan direynaa in si deg deg xorriyaddiisa u helo caruurtaas dhibaateysan, aabbahooda uu ka xiran yahay, hooy aana haysan, kiradii laga rabo, dhulka daadsan, xilli roobaadkan dariiqa jiifa. Annagoo saxaafadda taasi waa ka jiifan weyne. Dowladdii dalkan ka talinaysa aawa? Xasan Sheekh Maxamuud mar walba soo istaago oo makroofan qabso wuxuu dhahaa sharciyaa ka jira, kala dambeyn, cadaaladdaa lagu kala baxaa, cadaaladdaa diyaar u nahay, annaga kama cabsanayno. Ninkan hadduu uu qalad galana maxkamadda in lasoo taago oo wixii dembiga lagu qaad diyaara unahay. Natusa, natusa, ma nool yahay? Natusa.
Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu taagannahay walaalkeen Mascuud oo muddo ku dhow 40 beri uu dowladdu u afduuban yahay, sida markii ugu dambeysay warka aan ku helnay, isla markaasina aan weynay meel uu ku xiran yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa in Mascuud uu u baahan yahay cadaalad. Dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meel soo istaaga tii uu dhihi jiray dalka cadaaladaa ka jirta, amnigaa ka jirta, amnigii ma waxaa bedelay in guryaha laska afduubto, dadka sharci darro lagu xirto? Muddo 40 maalin ah nolol iyo geeri laguma haya Mascuud. Taasi waxay ka dhigan tahay markii laga soo taga argagixisada Al-Shabaab in dowladdu ay tahay mid kale oo u baahanba in laska ilaaliyo, sababtoo ah dowladdu ayadii qaanuunkii u hoggaansan, ayadii qaanuunkii inay u hoggaansanta la rabay uma hoggaansamayso, sababtoo ah walaalkeen Mascuud wuxuu 40 beri qoyskiisii ay nolol iyo geeri kula asan yihiin meel uu ku xiran yahay. Xataa dowladdu waxay awoodi weysay war ninkii waa kanaa maxkamadan soo taagnay, ee dembigaasi dembigaasuu leeyahay. Laamaha ammaanka oo ugu sarreeya booliiska, nabad sugidda, waxaan ka codsanaynaa haddii ay gacanta ku hayaan inay noo caddeeyaan oo ay laamaha baarista usoo gudbiyaan, islamarkaasina maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha sharcigu leh ay hor keenaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban mar walba ma joojinayno. Banaanbaxani hadda waa yaryahay, banaanbaxyo kaloo waaweynaa soo socda. Mar kasta waan sheegi doonnaa, ma ka aamusi doonnaa in saxaafaddu ay caburin dareemayso, mar kasta la caburinaayo, mar kasta ay dowladdu ay ka hadli la'dahay waxyaabaha magaalada ka jiro. Saxaafaddu waxay u hadashaa kuwa dulman ee cod la'aanta, codkoodana meel dheer aysan gaarin.
Mascuud waliba us markaas kumadahaayaya aabayaalka markaasa magaalada Muqdisho deegaan ahaan degana ka shaqaysaday muddeena maylaraayo ha ka shaqeeyay. Mascuud Warsame ilaa hadda jaangay cirmeelus dhaki may og. Dowladda Soomaaliya waliba koosadaana markan koreyta wariyahaas hoob iyo hayta markan koreyta horta intanida socodsiiyaan. Dabcan wariyaha bani aadan waa qalad gala kora, way hiri kora, laakiin 40 maalin bilaa sabab qof dili baan liin haysado korna. Mascuud marka waliba ku osadaana dowladda Soomaaliya intee banaanka shant kiisjay hobusa dambe ku galina maxkamadaha laamaha garsoorka intii surinjeeda ku codsadaan. Tan lamaad, maamulka Koonfur Galbeed cusub oo markaa uu hadda hogaamiya hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Waliba ku codsadaane wariyahaas intii meel ha ka sheegan. Mascuud waliba aan hirinyaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedda, shaka maka jara, qof kale mii hirin, waliba aan hirinyaa madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mascuud waliba walan dhalinyare dalshay intuu roogi warbaahin sameeya, hal abuurka sameeya, dalshay ka shaqaysaday waay. Hoobad yani sakala walin arageen hataa wali la fadaay hoob lihiri laamaha garsoorka la surinjo qaladaadkaas halkaas leero banaanka lasheen. Laakiin 40 maalin lan wariye e may la eray dhalinyaro e intii laisku hirido 40 maalin laisku haysada, taas cadaalad darro meel inka dambeyti waay.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ahaa wariyaashii inaan cabasho u jeedinay dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 40 beriyaha ka badan uu xiran yahay Mascuud Warsame, walaa xilligan meel ku xiran yahay la aqoon. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ninkaasi ay xorriyaddiisa ay dib u heshiso oo xorriyaddiisa ay siiso. Dabcan 40 beri inuu qof iska xirnaadaa oo bilaa shuruud la'aan ah, dabcan waxa la dhegeysan karay wax la aqbali kara midna ma ahan. Dowladda waxay had iyo jeer ay caadaysatay in wariyaasha Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeeya magaalada Muqdisho la og yahay duruufaha ay ku shaqeynayaan, haddana wadooyinka laga qabsado oo la xiro. Taasina annaga wariyaasha Soomaaliya haddaan nahay nooma cuntanto, mana qaadanayno, mana yeelayno. Codkeenana waxaan ku biiranaynaa in wariyahaasi si cadaalad ah u helo oo xorriyaddiisa uu dib u helo. Cid alaali cid uu xiray ilaa xilligaa meel xiray annagu ma garanayno, xabsi ku xirayana ma ogin, cid uu xiray ilaa xilligaana ma garanayno. Dowladda waxaan rabaa intaa fariinaa ugu daraya, dowladda hadday doonayso in dalka dadka dembiyada kala duwan waddanka gala inay xirto, dad dembiye ka waaweyn galay baa waddanka jooga. Marka reason wariye Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeynaya oo waddankiisa isagoo aaminay inta la qabsado xabsi la geliyaa wax keeni kara ma garanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in wariyahaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisa ay u siiso.
40 maalmood ayuu maqan yahay wariye Mascuud Warsame. Taas waxay caddaynaysaa in la jebiyey dastuurka dalka u yaalla qodobkiisii 35aad farqadiisii shanaad oo tilmaamaysa in qofka eedeysanaha muddo ku dhow 48 saacadood uu helo oo ka bilaabata marka la xiro garsoor in la horgeeyo. Taasna ma muuqato, waa la jebiyey. Waxayna qayb ka tahay sharci darrada ay maalin kasta lagu sameeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. 48 saac ka badan 40 maalmood ayay dhashay, ilaa iyo hadda annaga ma hayno meel Mascuud Warsame lagu haysto ama Muqdisho loo haya ama Koonfur Galbeed la geeya. Waxaa nagu wardambeysay iyadoo la tuhunsan yahay in Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo amarkaas uu bixiyey oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Ehelkiisa looma ogolaanin, sidoo kalena bahda saxaafadda looma ogolaanin inay soo booqdaan. Saas daraaddeed waxaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa si deg deg ah loo siiyo, maadaama la jebiyey qodob ka mid ah dastuurka. Xarigiisana wuxuu noqonayaa sharci darro, sababtoo ah looma ogola Mascuud inay booqdaan, eheladiisa inay booqdaan looma ogola, garsoor cadaaladda in la horgeeyo looma ogola. Saas daraaddeed waa afduub ayaan ku tilmaami karnaa xarigga wariye Mascuud. Saas daraaddeed dowladda iminka joogta ee wakhtigeedana u dhammaaday waxaan ka dalbanaynaa in si shuruud la'aana loo sii daayo. Banaanbaxan wuu kooban yahay, kuwo kale oo ka ballaaran ka culus ayaan samayn doonaa. Waan tabadaagannahay, kama harayno. Sidoo kale dadka ka soo jeeda xildhibaanada ama wasiirada ama xubnaha kale ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno iyaga xataa mas'uuliyad ayaa ka saaran, waa inay kaalintooda ay ka geystaan, waa in la sii daayo maadaama wax dembi ah rasmi ah lasoo bandhigin, eedo lagu soo oogin, garsoor la horgeynin. Sharci darro xarigiisa, maadaama si sharci darro ah lagu haysto, magdhowna laga bixiyaa, la sii daaya. Eheladiisa ayaa ku rafaadsan magaalada Muqdisho, caruurtiisa ayaa magaalada Muqdisho ku rafaadsan, gurigii ay iyo ayaa laga saaray. Isaga ayaa u carari jiray Mascuud Warsame. Sidoo kale bahda warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan hal mid oo ay ka qayb qaataan sidii loo sii dayn lahaa Mascuud, maadaama ilaa hadda wax dembi ah oo loo haysto uusan jirin, dastuurkii lagu heshiiyey la jebiyey. Maadaama dastuurkii la jebiyey, waa sharci darro.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.